Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa ruwaayaddii ballaadhneyd ee ay idin diyaariyeen fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ruwaayaddaas oo ah ruwaayaddii xuska munaasabadda sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay goonisutaaggii Somaliland. Ruwaayaddan oo ah ruwaayad runtii taariikhiya, waxa ay maskaxdiisa iyo fikraddiisa ka soo maxday abwaankii weynaa ee Siciid Ibraahim Dool Guray iyo Maxamed Axmed Jaamac Kuluc. Magaca ruwaayadda waxaa la yidhahdaa Quluub Wada Jirtaa Qaran Lagu Noqdaa. Ugu horrayn Maxamed Cabdi Wabax gabay uu inoo tiriyo ayaynu ku bilaabaynaa. Daawasho wanaagsan ruwaayaddii Quluub Wada Jirtaa Qaran Lagu Noqdaa.
Gabaygaygan waxaa la yidhahdaa Go'aan Shacab. Go'aan Shacab wuxuu leeyahay: guntin iyo tixraac iyo markuu gabay higaad beelay, gurdanraacu goortuu hamiyey baan ka gaabsadaye. Inkastuu gardaadkiiyo fadhiyo laabta gudaheeda gabay uma hiloobeen, haddaan maydu soo geline weligayse wow gaaxin jiray. Goob munaasiba ee sannad guuradii gobonnimaan soo gelbinayaayee gamuutiyo geddii Faarax Nuur aanu gacalmiiso. Galoof maaha aadanuhu iyo gaane soo fulay, gugii tagaba taariikhda way kala gorfeeyaane. War Somaliland kama gedmana galab hallowda, Afrikoo gumaystuhu fadhiyo gurada ciiddeeda, Afrikoo godoon laga dhigo gaydhlaladi weyday, Afrikoo sidii guuyadii ganacsi loo dhoofsho ka gilgilatay Somaliland inay gumowdaa. Inkastoo la gaagixiyey oo goolkii dhicisoobay, inkastoo galaydhkiiyo tukuhu nagala guureeyey, gaddan mayda waa tii xornimo loogu gaardiyey. Guulaamadii Timacaddiyo godolkii maaxdiisa, calankuu gardaadshiyo siduu ugu dulgeeraaray, gurxankii fanaaniinta iyo qiirogelintoodii, guubaabadii iyo heesihii galowgu dhiilaabay, Axmedow ninkii garanayaa gocashadeedoy. Waxaa curadka loo gowracaa geela baarka leh, u gutiriya caligii lahaa guushu waa ugube, laayaa garaadiyo sidii gacanta loo saydhay, goldalooladii laga dhaxliya eexdii ina gaadhay, gawsihii iyo xaaskay gashiyo gudurigii feentay, iyadana ninkii garanayaa gocashadeeduy. Marse hadday ganaaniya ka timi webigii guudkiisa, gallad weeye eebbee hadday goray irmaanaatay oo dowladnimo gaamurtiya guurti talinayso, geesaha in laga joogsado gamashi loo diido, gocor iyo bakhayl iyo inaan guraygu haaneedin, gucla orod inaan loogu noqon waa go'aan shacab. Afartaa godkaan degi jiriyo gabayga xeeshiis dheh, maydii garbaha laysqabsaday mahadgudkeedii dheh, gosha Saylac Geeldoora iyo gacankii Ceelaayo, goobihii Darwiishka iyo Taleex Gorofley baasheeda, gorayaalihii hawdka iyo gudihii Buuhoodle, geyigaa bulshada joogta oo guulle ku abuuray, gobonnimada Somaliland waa u gudboon tahay. Garaad iyo suldaan iyo intii garasho waayeelle, gabadh iyo gamboolayda iyo guudcaddow odayga, gabannada tacliinta iyo cilmiga gurubsadoo raacda, askarigan gabaydhaha fadhiyo dhaxanta gawdiida, giddi waxay u sacabaynayaan guushii may timi, gogashii Burciya Awdal bay gaadhka ka hayaan. Waxbase gabaygu yuu ila gudbina, waxaan ku soo gaabshay: adduunyadu gefkiiyo eexashada waa ka gubataa, misna kama garowdo, dulmiga waa ku gamadaaye. Haddii aad garsoorka iyo sharcigan gudato kuu yaalla, golihii ammaankow cod baan soo gudbinaya. Lama goosan Somaliland, gobolna ma ahayn, weligeed xuduud gaara bay goonni u lahayde, gacaltooyadii lumisay baa geysay baarubax. Waad kala goriya ayaan aadanaha goriya ayaan aadanaha wow garnaqaysaan, geesaha kuwaa naga xigaad kala guraysaane, ummaddaa xaqeedii la gabo geedka lagu laalay, godobtiinna waydiin ogtee geliya diiwaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waar sow nabad maaha?
Waar haay, soo ma dhamin?
Maasha Allah.
Horta Ilaah baa mahadle. Waayo aragoo inoo ducee.
Waxsan Ilaahowna maqashii.
Aamiin.
Aamiin.
Waxsan Ilaahowna kulansii.
Aamiin.
Waasan Ilaahow noo beri.
Aamiin.
Laba talaba tiiroon Ilaahowna waafaji.
Aamiin.
Ma dooran karree Allow noo door.
Aamiin.
Ilaahow aanu caqligu naga xumaan.
Aamiin.
Oo aan caqliga odayaashu naga xumaan.
Aamiin.
Ilaahow aan cilmigu naga xumaan.
Aamiin.
Oon cilmiga aqoon-yahanku naga xumaan.
Aamiin.
Ilaahow aan cadaaladdu naga xumaan.
Aamiin.
Oo aan cadaaladda hogaamineed naga xumaan.
Aamiin.
Ilaahow aan cidhibtu naga xumaan.
Aamiin.
Oo aan cidhibta ubadku naga xumaan.
Aamiin.
Ilaahow beleda naga du.
Aamiin.
Ilaahow beledkayaga ka du.
Aamiin.
Filberri walbaxri.
Aamiin.
Badiyo berriba.
Aamiin.
Baadiyiyo bandarba.
Aamiin.
Bulshadayada Ilaahow ka du.
Aamiin.
Ilaahow aanay bulshadayada u baahan.
Aamiin.
Uma baahnina, Allah ha noo baahin.
Aamiin.
Mid baktiye mooye mid baaqa hanoo keenin.
Aamiin.
Cirka madar khayr qaba Ilaahow naga sii.
Aamiin.
Oo muslin kalkaala.
Aamiin.
Oo muska waraabisa.
Aamiin.
Oo aanaan kubka uga daalin.
Aamiin.
Oo aanaan kugta uga qorraxon.
Aamiin.
Subxaana rabbika.
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
والحمد لله رب العالمين.
Horta mahmahbaa waxay tidhaahdaa:
Haa.
Talo adaa ku noole, iyadu kuguma noola.
Nacam.
Waa runtaaye.
Haa.
Waxaa la yidhi haddii degdegsiiyo door dhalo, kaadsiiyana kiish lacag u dhala.
Haa. Nacam. Waa dhab.
Waxaa kaloo la yidhi lama huraan waa caws jilaal.
Haa. Haa. Waa si wanaagsan. Horta mahuraanku waa dadku mawlaheen meel wada dejo ismiskeedsadee, masiirkeennii iyo mulkigeennii qaran mar labaad helle. Marba tala adduun meel bay jirtaa, marba tala adduun meel bay jirtaa. Maantiyo danteen maxaa tidhi, Garad?
Waxaan ku idhi
Haa.
mar horaan ku idhi maandeeq helle aynu mayracne meel daran hagey.
Muxubiya kalgacali maan qaaday oon shantii kala maqnaa ku midee lahaa ayaa mahlaka iyo maraaqila galo inaan muufo kulul mijaha raranka dhigay maragbaad ka tee ismaguujintii maxaa iga qabsaday?
Way.
Arrin madasha taal ila maamiyo, maxaa tidhi, Ugaas?
Miyaanay garaad maanta kula ahayn calan muunad loo tawxiidkii mudnaa ku mariiman yahay inaan muujinno magaceennii hore meeshuu ahaa malkadii la dego?
Horta midigta keen.
Waa tane balhoo.
Adna midigta keen.
Marka xiga kama maaranee, taasi waa muhiim.
Waa muhiim.
Balse yaa suldaan, balse yaa suldaan, muxubbadii kumaanqaadinoo kula tegin mahii meeshii darray.
Haa. Waa haddaan madhnahay ama ahay magnuun moog wixii la baday.
Innagoo mid iyo iskumaanahoo kala maarmi karin dowladnimo mugliyo masiirkeenna qaran waa muqadisoo mugdi kuma jiree. Kol haddaan mulkinay xaqeennii maqnaa xadkii meersanaa aynu moosannoo muska tiirinnee mayalka u qabtoo miyir loo socdiyo miisaan ku dara meel low cayima.
Meel law cayiba.
Somaliland, Somaliland
Allah.
Nacam.
Ah.
uma kala maqnee, mudani iyo marwiyo, maati iyo musheekh.
Musheekh.
Maati iyo musheekh.
Maatiya musheekh.
Marag bay ka tiri.
Kuma kala maqan.
Haa.
Magaaladan Burceen maanta taagannahay, calankeennan mudan aan ka muujinno, u mashxaradno oo aan u mashxaradne.
Alla mahaduna.
Maashee, maashee saaro.
Haa.
Haa, maashee saaro.
Haa.
Alla mahad u naqa.
Allah mahadnaqa.
Alla mahaduna.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Alla mahaduna. Maasha Allah.
Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya.
Ugu muruxsanee yaa maali jiray, ugu muruxsanee magaciibay kamarorsane mahadii badhaa. Yaa maali jiray ugu muruxsanee, yaa maali jiray ugu muruxsanee magaciibay kamarorsane mahadii badhaa.
Mijahaw dhigne mahadee badhaha. Maasha Alle tawxiidka mudan, maasha Alle tawxiidka mudan, laga muujiyo mijahaw dhigne mahadee badhaha. Laga muujiyo mijahaw dhigne mahadee badhaha. Laga muujiyo mijahaw dhigne mahadee badhaha. Laga muujiyo mijahaw dhigne.
Anigu waxaan ahay qoraa qaaradaha dunida oo dhan intuu qayb qayb u maray aan qiyaasine soo hubsaday. Muxuu qalinkaygu qoray? Qaar macaashay, qaar rogmaday, qaar islaayey, qaar nabday, qaar barwaaqaysan, qaar abaaraysan. Alla maxaan qoray? Laakiin caawa waa habeenkii ugu qiimaha badnaa ee qalinkaygu intaan wax qorayey wuxuu ugu qoro ugu xiisaa badnaayeen. Waxaan wax ka qorayaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo arag qarniyo qisadood hayoo qalbigiisa furan wax ku qaatayoo qowlkii alliya qur-aankana maqloo qadarkana fahmoo qaariyaanahe adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Waxaa la yidhi nimaan dhul marini dhaayala. Waxaan kuugu mahadnaqayaa dhaxalka qalinkaagu reebayo.
War waxaan ku idhi maxaa badahan iyo waxaan qoraya iyo dhaxalkaygan iyo goormaad ogaatay?
Halkanaan kaa maqlaay, hadalkaagaan bartaa ka maqlaayay inaad tahay qoraa oo doonaysa inaad dowladdan curdinka ah wax ka qorto. Waxaan ahay waayo arag, waxaan fadhiyay damalkaa kugu dhow, farxad baan la muusoonay. Naxdinta iyo farxadduba waa dabeecadda bini'aadmiga, laakiin sida dadku u kala indheergaradsan yahay, sida u kala xogogaalsan yahay, siduu u kala waayo aragsan yahay ayay ugu kala badan tahay. Mar dadkoo faraxsan baanu naxnaa, mar dadkoo naxsan baanu faraxnaa. Waxaa la yidhi ninkan waxa jooga garani waxa soo socda ma garto. Marka aad wixii tegey waxa maanta jooga ku qiimayso, waxaa kuu soo baxaya jawiga waxa soo socda. Waxaan aad iyo aad farxad ula muusoodsanaa mustaqbalka wanaagsan ee ummaddan ku soo fool leh ee weliba inta yar ee dhow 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 u soo jira.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku ray. Markee gacanta. Horta waxaan ku idhi qowl lagu hadliyo, qowl hadala iyo qowl hadala iyo erey haddaan la qorin hadal qiimo ma leh haddii aan la qorin.
Hee hadal qiimo, Haye.
Qiso dhaxal gashiyo taariikhda qoom haddaan qalinku sixin waaba tacab qasaar.
Qoom sixin Anaa kuu qiroo waa tuqaadir yidhi intuu abuuray qalin qor wixii dhacaba. Ha yeeshee qoraa maxaad qalinka iyo buugu qaadatood aad qori lahayd?
Waxaan qori lahaa haddii aan la qadaro qaranka Somaliland qayb kastoo la dayo waayahay qabaan.
Haa, miyaanay qoraa inta aanad qorin ogaal qaaliyo aad ku qanacda iyo qorsha ku ekayn?
Qodhaa iyo xeradaaba ku tala qaaliyo qiimalaad ise waana qaatay taa.
Aan ku warrama dee.
Iyo warran.
Waxa uu qabsaday qarankani afkiyo qowl aan dhihiyo qoraal kuma ekee, waxba buugga ha rogrogine. In qormo daawashale aan ka qayb galle ina keen qora.
Mari deeqacdayna gee.
Talow dadkii aanu ballansanayn waabay raageena, maxaa helay? Yaa haa, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad igu yara raagteene.
Haa, waanu isa soo abaabulayna haa.
Ma wada joogtaan?
Gebiga iyagiiba haa.
Maasha Allah.
Waa dhanay, waa dhanay, waa dhanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idin yidhi Somaliland gebi waa gobo, waa gacal isjecel.
Gebi. Nacam.
Waa dad garashalo.
Nacam.
Goor iyo ayaan garoon nabadiyo gobonnimada jecel.
Waa run.
Gadaafiya hadday gunnimana arkaan ka gadoodo oo aan geyin dulliga, goolibaadh fuliya gabashana aqoon, gaadina ka boqo gaadhkooda oon gama gama loogu iman.
Gardarrada dhacdana ka garaabo oo gardarrada dhacdana ka garaabo oo guurtiyo waxgarad, garaad iyo Ugaas iyo golo suldaan wax aqoon u gura.
Goorba waayaheed amuuriya gaddeed waajib gudashadii aan ka gaabinoo ku guntada colaad.
Waa dad gala abaal haddii loo godlana waa dad guda wanaag, guullow allena ku galladay dulqaad inay yihiin gaddaa aad garwaaqsatide taariikhaha guroo bal gadaal u eg.
Gumaysi Ingiriis geediguu ku yimi halkuu gibisha dhigay yaa ka guridhoo calan gaara sudhay.
Geesiga walaal garabkiisa jecel gaboodkuma ladee goortay shantii isla goobayeen geestaa Kenya iyo Jabuutidaa goodiyo goosankeeda degay gaar Etoobiyan yaa guubaabadii ugu culee ku yidhi.
Garawaa markii laysku soo afgo'ay, godkii lagu dhaciyo boholihii la galay, gacalkay rabeen uma soo gurmane, gar intay naqeen midna kumay guntan.
Ka gadaalintaa rag isgalay ilayn gallad kala tagee, hadday kala go'aan intay kala gurtaan ninba gooni iyo gurigiisa degay.
Geedigii qaldamay gulufkuu dhaliyo googooyadii guuyiya naftaba gacan layla tegey, anoo gocanayiyo godobaysanaha ii guuxayaa gar haddaan aqbalay guudka sheegashiya hadallada guracan kuwa garab wadow geel nin lihi dhacsaday garashada ku tidhi kula lihi gobaad go'e go'e liidataa.
Go'aanka iyo murtida aan gunaanadee kala guurayow kala goosanaye gaagaabso oo jaarnimada kala.
Inaan kala gonaa waa go'aan shacbiye, ayadana ku gama.
Inaan kala goonaa waa go'aan shacbiye, iyadana ku gama.
Faraaruq waa shile haystabcayni weliga. Ummad yahay tisqaadkiyo taqaaranku horumaro. Tafaraaruq waa shile haystabcayni weliga. Hayska tuuriyay lumin, ha ku taagsanyay jabin, ku tutuso weliga. Hayska tuuriyay lumin, ha ku taagsanyay jabin, ku tutuso weliga. Waa taad ku tahay
Iyo tiirka gobannimo ha khasaarin tacabkii.
Taad ku tahay qaran waxay kuugu timidhi.
Iyo tiirka gobannimo ha khasaarin tacabkii.
Waayahay, waxaan ku idhi eeg, ogow nabaddu waa taash bidhahay, toosna waxa u halacsadaa nimay bala ku tumatee.
Haa. Waay.
Waa midhka hadalku.
Waa siday tahay.
Anna waxaan ku daray noole nabadda kama maarmi karo nooc kastuu yahay.
Hee. Waa run.
Qudhaanjaaba nebi uuga digay nabar colaadeede, nina raaxa uma seexan kara nowda diriireede.
Haa. Dariireed.
Yaa warmaa nudayga niyad godob ogsoon baan laday naxdin gogosheede.
Haa. Haa.
Warmaa nudayga gooyiye dagaal lagu nabaadguuriye.
Hee.
Dadyow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo.
Haa.
Afxumadu nactooyay dhashaa nabadna wow cadowe.
Cadow.
Haddii aan nabdigu joojin karin eray nusqaameedka carabkaaga, haddii aan nabdigu joojin karin eray nusqaameedka ama nuqulka uurka iyo qalbigu nuxurka baandhaynin, carabkaaga nuuxsaday dibnaha nuuda hadalkaaga, nacasnimo wixii kaaga yimid way ku naasibiye.
Haa. Haa. Baandhaynin. Hadalkaaga. Sibi.
Najaxaaddu waa gacanta oo dib u nagaysaaye.
Hee.
Warmaa nudayga gooyiye dagaal lagu nabaadguuriye.
Hee.
Dadyow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo.
Kuwii deeqday.
Dadyow nabaddu nuur kuu bixiyo waa nasri ilaahe.
Ilaahay.
Kuwa aan nafaha goynin baa naaladeed hele eh.
Hee.
Waxay diiqa naxariis u tahay duul nasteexa ahe. Farxad iyo nashaaday helaan awlaad nabadeede. Nasiib waxay u yeeshaan cilmiga inay naqaystaane. Warmaa nudayga gooyiye dagaal lagu nabaadguuriye. Dadyow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo.
Waa qaali.
Guga oo nanaawile hadduu nugul waraabsiiyo ama uu nafluhu doogsado naqa lagu foofo, waxa neefka lagu mayra caasooda nabadeede.
Haa. Haa. Haa.
Naxdin baa ku daaqdaasoodii nudubi kuu taalle.
Haa.
Dadyow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo.
Waa sax.
Dadyow nabaddu nuur kuu waa naruuro waa lagu nastee nabadda kaalmayso. Nasab iyo gob baa kaashatee nolol ku qiimayso. Naadiyada ku dhaafiya adduun nabadqabaa haybso. Waa lagu nimcaystaa ifkee nabadda soo hoyso. Dadyow naara shaydaanka oo nabadda daawayso oo taladu ha ku naafacdee nabad islaam beegso. Intaana anaa ku daray qoraa.
Waad mahadsan tahay. Waa sidaa aad u sheegtay imika, waa sida qarankan ka dhex muuqata caawa ee ay ku xusayaan xafladoodii.
Aad iyo aad. Haye.
Intaa aad sheegtay unbay iyana ku dhaqaaqeen oo ku tallaabsadeen.
Haa.
Anna waxaan kugu darayaa qaybtaa waan kula fahmay, qorow waan kula gartee, qaabkeebay tamar ahaan dantooda u qaabilaan dantooda?
Hee. Haye. Hee. Tamar ahaan haa, qaab dhaqanka ummaddani ay leedahay ee tamarteeda ah.
Haa.
Qorma daawasho leh aan ka qayb galle ina keen qora.
Haa. Haa. Inagee qacdana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu nimi haddaynu nahay qurbajeegga reer Somaliland inaynu soo dhoweyno guddidii horumarinta ee dalkeenna hooyo.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaynu soo dhoweyno guddideenna horumarinta waddankeenna hooyo, gaar ahaan ay ka wado dowladdeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Aad ayaynu ugu faraxsanna, aadna waynu soo dhoweynaynaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Aad baa loo nimcaysan yahay.
Aad iyo aad
Aad iyo aad baa loo fiican yahay. Soo ma wacantiin?
waanu wacanay, waanu wacanay.
Haa, soo dhowaada, waa wanaagsannahay, aad baanu u fiicannahay.
Waa dhowne, waa dhowne, waa dhowne, waa dhowne, waa dhowne.
Soo dhowaada, soo dhowaada.
Jamaacan baad u salaamantihin. Haye.
Dalkii waa u boholyownay oo indhaha u basaasay, jamhuuriyaddii baxsanayd oo calankii babanaayo oo bulshadii isjeclayd. Dalkii waa u boholyownay oo indhaha u basaasay, jamhuuriyaddii baxsanayd oo calankii babanaayo oo bulshadii isjeclayd bariida ay ku kulmeenoo barbaartii dhallintii barqadii wada joogto oo ay cawayskii ballameen. Waa u baahi qabnaayee beledkii dhulkii hooyo bushaaradiisina siiya.
Boqor baa mahaddaa leh, barwaaquu ku sugnaa.
Niyadda u busayshay bilicdii dhulka hooyo, hurdadii bogan weyne, bal warka noo balballaarsha.
Warka aan balballaadhshe, bulshadii nabad buuxdiyo caafimaad ku badhaadhe. Dhulkii bay beeranayeen, gugii baa barta saaray, balliyadii bay jiiftay xareedii, baadkii geeduhu hawre, baarqabkii geelii ku qooq, adhigii wuu barqanayay. Barbaartiina cawayska, bulxanka saylicdii iyo botorkoo la ciyaariyo jaandheertoo laga booday Bannaankaa u baxaanoo waagu noogu baryaa. Bidha waaga salaadda, biligteeda cadceedda, da'yartii badidoodu iskuullay u baxaan.
Maasha Allah.
Badhna jaamacaddoo cilmi ay ku bartaan bay ku bardoodamayeen.
Waa bushaaro wanaagsan oo beerku noogu qaboobay. Allow noo barakee baradii dhulkii hooyo. Qaaradaha dunidoo dhan qurba joogga ku noolay lacagtay isku qoreene qaaya weyne dalkeenna qarashkii dhismihiisa iyo qurxintiisa ahayd waa adigii qadanay qasnajigeeda ahaaye ma soo qaaday walaal?
Qarqarkaan ku wadaaye iga guddoon.
Guddoomiye soo dhowow, adna aan ku guddoonsiiyo lacagtan aan iska ururinay.
Waan guddoonnay. Dalkii aad u boholyowsanaydna aan halkaa idhaahdo. Dalkeennii hooyo waa deegaan qaniya oo nimco ah, naf joogtaa darajo leh. Gugii daayin waa u shubay, gugii daayin waa u shubay. Dhulkay durdurradu rogmeen, barwaaqana dixidiyo dareemay iskaadhayoo indhihii ku dalxiisilaa malaha dabadday jiraan. Wuxuu dalkii hooyo yidhi madaalaha daacaddee aqoonsiga doonayee waxqabad u dadaalayow, hambal iyo doorkaagu waa midaan ku diirsanay.
Waa sidaa weeye.
Guddoomiye, annagu waanu dadaalaynaa dalkayaga ma raba naftayada haddii loo baahdana waanu imanaynaa oo waanu u huraynaa.
Ahey, waan gartay.
Diyaar baanuna diyaar.
Waa sax,
Ardaydii iskuulka dhiganaysay nusa saacahoodii xitaa way bixiyeen, laakiinse waxaa jira
Diyaar haa.
waa si wanaagsan.
laba su'aalood oo ay ardaydu isku qabsadaan baanu doonaynay maanta inay uga faa'iidaystaan oo aanu u geyno.
Haye, waay.
Su'aasha koowaad waxay tahay, midi waa neemka faadarka waxaraha dhalay.
Haa, naymka faadarka waxaaraha dhalay waa kow.
Haa,
Haye.
ta labaadna waxa weeye sumalku macaano raashinka lagu darsadaa mise waa macaano raashinka lagu darsadaa mise waa magac hablaa loo bixiyo?
Haye, hee, waxaan ku idhi horta ma xumidin oo waxaa idin hagraday waalidkii idin dhalay oo af Soomaaliga la doonayay inuu idin baro.
Good.
Annagana haddaanu dowladda nahay laftirka iyagu hagrashada waanu ku jirnaayo. Waxay ahayd inaanu tiifiyadan caalamka wada gaadhay barnaamijyo af Soomaaliga laydinku baraayo la idinka sii daayo.
Good.
Haddaan labadii su'aalood kaaga jawaabana, maxaa tidhi ta hore? Faadarka
Neemka faadarka waxaraa dhalay.
orgi baa la yidhahdaa kaa aan kuu sheegay.
Orgi.
Orgi qoro isaga. Ka kalena aan kuu raaca adiga afkaage. Naymka kalena waxaa la yidhahdaa waa naylaha faadarkooda, naylaha faadarkooda ayaa sumal la yidhahdaa, sumal.
Faadarka naylaha.
Faadarka naylaha ayaa sumal la yidhahdaa isagana. Ee barasho wanaagsan.
Caana maaha.
Dalkii markaanu ku noqonnona waxaan isku dayi doonnaa inaanu dowladda gaadhsiino si la idinku soo daayo barnaamijyo af Soomaaliga la idinku barayo.
Ha. Nacam.
Thank you, thank you, thank
Taana waan idinka gaadhsiin
Waa sax
you.
doonaa.
weeye.
Waa hagaag.
Waa sidaa weeye.
Barnaamijkii alaabtiina waanu guddoonnay.
Ha
Ha.
Waxaana naga ballana sidaa aad noogu dhiibteen halkii ay lahayd inaanu gaadhsiino oon horumarkii waddanka ku qabanno.
ha ha. Innagana dhammaanteenba waxaa inoo ballanaa
Waa caynka.
Hee,
hore ha u maro dalka hooye, yaan la kala hadhin.
U maro dalka hooye. Hooye. Yaan la kala hadhin.
Waa sidaa weeye.
ina mari.
Nabariya.